Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah khayru khalqi illahi wa khaatimu alanbiyaai waalmursaliin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa in ay i caabudaan maahane. Ulajeedada Ilaahay noo abuuray waa taas, ambiyada iyo rusushana usoo diray ilaa lagu soo khatimay Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Waajibkiisana waa gudayey, wuxuuna ka dardaarmay: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aayadba ha noqote. Waxaan ka soo hadlaynay dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ou faafinaayo, waajibkiisa gudanaayo, Qurayshna ka hor imaanayaan, isku mashquulinayaan in ay istaajiyaan, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u gargaaraya rasuulkiisa. Xalaqadii 14aad waxaan ka soo hadalnay beycat alcaqaba al-uulaa, taasoo heshiis ay la galeen nimankii reer Madiine oo Yathrab ahaa, oo sanadkii 11aad nabinimada islaamoo lixda ahaa, oo u tegay ehelkoodii, diinta soo faafiyey, ayagoo 12a soo noqday. Beycadaasay la galeen. Fideogii hore ayaa ka hadlaya beycat alcaqaba athaaniya. Tan labaad heshiiskan ay la gelayaan waxay ku imaad waa xalaqadii 15aad ayaan uga hadlaynaa. Xalaqadii 15aad aan uga hadlaynaa. Waxaa yimid 73 rag ah iyo laba dumar ah oo baycadan ka qayb gashay. Labada dumara magacyadooda waxay kala ahaayeen Nusayba bintu Kacab oo Ummu Cumaara lagu kuniyey jiray. Tan labaadna waxay tahay Asmaa bintu Camr oo Ummu Maniic lagu kuniyey jiray. Soo Nusayba iyo Asmaa ayaa dumar ka ahaa, iyo 73 rag ah ayay ku imaadeen oo baycadan ay ku galeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay kula ballameen meel, waxay la ballameen waqti, wayna ilaaliyeen. Saddexda maalin oo Carafo ka dambaysa, maalinta dhexe, ayaamu tashriiq, maalinta dhexe ayay la ballameen, oo habeen madow ah oo saq dhexe ah, 4 saac habeen kadib, 5 saac, 6 saac meelahaas. Way ballantii way oofiyeen. Habeenkii ayagu waxay la seexdeen qoolkii qoomkoodii reer Madiino oo reer Yasrib ahaa, oo gaalo iyo muslin iskugu jiray. Muslimiintii way soo halsiibteen, way soo kala dhuunteen, si tartiiba oon la dareemaynoo shanqar la-aanahay u soo baxeen ilaa meeshii lagu ballamay ay yimaadeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa la socday hal nin oo gaal ah ayaa ku wehliyey. Asxaabtiisii ma wato, Abubakr Sidiiq, Cali bin Abi Daalib, Cumar bin Khadaab, asxaabtii noocaaseed ma waday. Halkaa nin yaa waaye marka? Waa adeerkiis Cabbaas oo markii dambe islaami doona, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Meeshii imaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkiis. Markii la wada fadhiistay, doodda waxaa bilaabay Cabbaas. Khudbadiisa nuxurkeeda marka wuxuu ahaa: wiilkeenna boos fiicanuu naga joogaa, sharaf iyo cizow nagu leeyahay, waa difaacanay, madaxiisaa cunaqabatayn naloo saaray, 3 sano noo saarneed, wax walbaan ka difaacaynay, ilaa ay haddana waa u taagannahay. Laakiin wuxuu diiday inuu idinka idin raaco, ou dhinaciina soo aado, ou idinla jiro, ou idinku wax noqdo, idinkoo og in anigu aanan ku diin ahayn sida uu leeyahay, oo aan ku diin ahay Quraysh, laakiin Qurayshkan ku diin ahaa ayaan ku kala tagnay difaaciisa. Marka idinku arrintan mas-uuliyad weyn waay, dhimasho iyo dhaawac iyo dhiig bax ayaa diyaar u noqonaysaan, layska daba hari maayo, maal badan ayaa ku baxaaya. Naf iyo maal haddaad diyaar u tihiin, ahlan wa sahlan, mas-uuliyaddaas qaata, u bareera. Haddii kale haddaba gurigiisuu joogaa, faraha ka qaada. Xaalka hadduu xumaado, haddaad soo dhiibaysaan ambase aad ka kala cararaysaan amba beri aad ka noqonaysaan, haddaba gurigiisuu joogaa, faraha ka qaada.
Wuxuu qaatay kaalintii adeer wiilkiisa u naxay, inkastoo markaas uusan muslim ahayn. Markuu hadalkii dhammeeyey ayaa waxaa hadlay nimankii reer ansaareed ahaa. Markaasay waxay dhaheen, hadalkaaga waa maqalnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhaheen, rasuulkii Ilaahayow hadal. Weliba waxay dhaheen, naftaadana ugoy waxaad doontid, Ilaahayna ugoy waxaad doontid, uqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha wax walba diyaaraan u dhahay wa. Markay saas dhaheen ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadlay, qur'aanow akhriyey, waa wacdiyey, qalbigoodow ou jilciyey, waa wax badan uu sameeyey. Asxaabtan ayaa waxay dhaheen, oo weliba asxaabi la yidhahdo Jaabir ayaa wuxuu yidhi, waxaan dhahnay rasuulkii Ilaahayow, maxaad nagula mubaayacoonaysaa? Maxaad nagula heshiinaysaa? Maxaan gacanta kugu gelinaynaa oy tahay ballantaan qaadayno? Warka in waxay rabaan inay kusii hubsadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay shan qodob oo heshiisku ka kooban yahay, amba ballanta lagu qaadayo amba lagu mubaayacoonaayo. Shanta qodob marka maxay kala tahay? Kan koobaad waxay tahay cala asamci waddaaca, inay maqlaan oo ay addeecaan, amar diiddo aysan dhacaynin, waxa uu yidhaahda la qaadanayo, weliba lagu qaadanayo fi nnashaadi waalkasal, markuu xaalku fudud yahay oo amarka in la qaato ay iska fududahay, iyo markaysan xaalku sahlanayn oo dhimasho iyo dhaawac iyo maal badan oo la khasaaro iyo howl badan ay ka sokayso. Wuxuu kan labaad uu yahay wa cala annafaqa, inay wax bixiyaan fi lcusri waalyusri, markay waxbixinta fududdahay oo wax layska haysto iyo markay adag tahayba. Tan saddexaad waxay tahay wa cala alamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, in macruufka ay faraan, munkarkana ay reebaan. Waa tan saddexaad. Tan afraadna waxay tahay inay diinta Ilaahay u istaagaan oo ay difaacaan oo ay waajibkoodu qaataan oo aysan aqbalin cid kasta oo eedeysa amba cambaaraynaysa amba dhaleecaynaysa amba kasoo horjeedo arrintaas ku dagaalaysa, dagaalkooda inaysan dheg jalaq usin canaan yeelin, laakiin ay u taagnaadaan ku dhaqanka iyo faafinta iyo difaacidda diinta Islaamka. Waa tii afaraad. Tan shanaadna waxay tahay in aad iigu gargaaraysaan, ayuu yidhi, markaan idiin imaado oo Madiine idiin imaado, inaad ii gargaaraysaan oo aad iga difaacaysaan waxa aad ka difaacaysiin naftiinna, xaasaskiinna, carruurtiinna. Waxaadna leedihiin jannaa leedihiin. Riwaayad kale waxaa ku sugan in asxaabi ka mida asxaabta uu yidhi, waxaasoo dhan haddaan samayno oo aan ballantaas oofinno, maxaan leenahay? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aljanna, jannaa leedihiin, janna u ballan qaado. Waxaasoo dhan markaan samayno maxaa leenahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballan qaaday janna u ballan qaaday. Intaas ayay dhex martay. Waxaa kaloo dhex martay oo nin Abulhaytham la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, oo asxaabtii baycada gelaya ka mid ahaa, ayaa asigana arrin ka dhawaajiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, annagu qoom ayaan xiriir la leenahay, rasuulkii Ilaahayow, xiriiraa naga dhexeeya, heshiisyaa noo yaalla, heshiisyadaasaan burinaynaa, xiriirkaasaan jebinaynaa, waa ku kala tegaynaa. Laakiin uu yidhi, marka ma dhici kartaa, macquul ma tahay haddii Ilaahay kuu gargaaro oo aad xoogaysatid oo awood yeelatid in aad qoomkaagii u soo noqotid oo annaga naga soo tagtid, annagoo qoomkii Yuhuuddii aan la joognay xiriirka u jarnay? Marka wuxuu ka walwal qabaa in mashaakil u abuurmo ayaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tabareystana inta usoo noqdo, nebigana arrintaas waa ka shaafiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, anaa minkum wa antum minii, anigu idinkaan idinka mid ah, idinkuna anigaa iga mid tihiin. Ciddaa la dagaashiinaan la dagaalaa, ciddaa nabadgelisiinaana nabadgelina.
Kala tegid ma jirto. Markii sidaas lagu heshiiyey, laakiin aan weli lays gacan gelin oon la baayactamin, ayaa asxaabtii qudamada ahayd, asxaabtii hore, nimankii oo ayaga ka mid ah reer Madiine ahaayoo ka mid ahaa lixdii u horreysay oo diinta la gaarsiiyey, nebiga calayhi salaatu salaam uu gaarsiiyey, ayaguna qoomkooda sii gaarsiiyeen, iyo toddobadii dambe oo dib ka soo raacday oo 12-ka baycatul caqaba al uulaa imaanaysay ka mid ahaa, niman noocaasa iska daba is istaagay, ayagoo qoomkooda uga digaaya ballantan ay qaadayaan inaysan qaadin haddaysan u fulinaynin siday tahay, weliba uga digayaan siday ballantan u adag tahay. Cabbaas radiallaahu canhu hadalkiisa wuxuu ahaa: wiilkayga haddaanan difaacaynin arrintan waa culus tahaye, haddaba meeshiisa uga taga. Asxaabtanna waxay ahayd: haddii aadnan mas-uuliyaddan qaadanaynina hadda uga taga meeshaan, li'anna tan ayaa cudurdaar idiin noqonaysa. Waxay dhahaan Soomaalidu, kuu dhaani maa dhagaray ka roonta. Hadalkaas mahmaahdaas wax u dhigma ayay ku khudbeeyeen. Haddii aadna mas-uuliyaddan qaadeen, hadda faraha ka qaada. Nimanka khudbada u istaagay oo saas ugu degay waxaa ka mid ah Alcabaas ibnu Cubaada oo raggii hore ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Ascad ibnu Zuraara. Ascad ibnu Zuraarana waa ninkii Muscab ibnu Cumayr oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dariyey oo dacwada iyo diinta gaarsiinayay, ninkii soo dhoweeyey oo gurigiisa dejiyey oo maqar amba maqaam amba xafiis amba xarun oo dadka diinta ku gaarsiiyo u sameeyey oo magaalada la wareegayay, marba meel geenayay, ninkii noocaas ahaa wa. Laakiin wuxuu rabaa inuu hubsado qoomkiisa go-aanku meeshuu ka taagan yahay. Markuu hubsaday weliba Ascad nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gacanta ka qabtay, ayagoo inay gacanta la beeciyato ma rabaan, heshiiska la galaan, ballanta la galaan rabaan. Uu yidhi u kaadi, sugow yidhi, suga, ha degdeginina, arrintaanu mas-uuliyad weynay rabtaa. Waa celshe ilaa ay dhahaan: Ascadow, annaga beecadaani si aan uga tegayna ma jirte, gacantaada naga leex, noo bannay, waa gelaynaa ay dhahaan. Xaalku marka waxaa waaye waa warku waa kala caddaaday. Markii beecadaas la galay oo heshiiskaas la galay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ayaga ka dhex doortay 12 nin oo noqonaya hogaamiyeyaal qabaa'ilkooda iyo deegaanadooda iyo sida ay kala yihiin. 12 nin, 9 ka mida waxay ahayd Khasraj, reer Khasraj ayay ahayd, saddexna waxay ahaayeen reer Owsay ahaayeen. Laakiin 12-kaasi waxay ahaayeen hogaamiyeyaalay ahaayeen. Si gooniya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ula beeciyootamay amba ula heshiiyey, ballan gooniyahow ka qaaday, mas-uuliyad gooniyana waa saaray oo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid dhigay sidii xawaariyiintii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam booskoodii oo kale ah. Qoomkiina ayaad kafiil iyo wakiil ka tihiin. Marka wuxuu ku shabahay xawaariyiintii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Nimankii 12-kaasuu ka doortay, sidaas ayay ku dhacday. Markay dhacday heshiiskaas, shaydaan ayaa qayliyey asagoo Quraysh inuu gaarsiiye raba. Qayladiisina magaaladii oo dhanaa laga maqlay. Sidaasay heshiiskii ku ogaadeen. Isla meeshii ay ka kala kaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii beecada la gashay, meelihiina iska kala aaday dhaheen. Weliba waxay dhaheen: seefafkoonaan qaadanaynaa, waa berigii waaba la dagaalaynaa Quraysh. Layma amrinuu yidhi, ee meeshiina u noqda, magaaladiinni waxaa u noqotiin meeshaad xalay seexanayseen u noqda. Kadibna magaaladoodii inay iskaga noqdaan uu amray, meeshay ku noqdeen. Quraysh marka arrintan way maqashay, meelay wax u raacdana ma leh, meel ay wax ka bilowdo ma taqaano. Way galgaleen, xogay aruuriyeen, waxbay sameeyeen, wifdiyey waxay u direen Yathrib. Markay tageen oo ay la fadhiisteen munaafiqii weynaa Oo munaafiqiinta ugu weynaa madax u ahaa Cabdullaahi ibnu Salool. Ninkii noocaas ahay u tageen iyo guruubkiisii, laakiin wuxuu isla kulmiyey mushrikiintii iyo muslimiintii meesha joogtay. Markay fadhiisteen, dhibkaanaa jirou yidhi. Haa, marka asagoo ka wada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, aada marti qaadaysaan, soo dhaweynaysaan, nagu soo hubeynaysaan, annagaa nala ficiltamaysaan, annagaa balaaya noo abuuraysaan, hadal noocaasay sheegeen. Qoladaasna waxay dhahen warba uma hayno, waxaas war uma hayno. Waa ka soo tageen. Haddana markay hadalkii baarbaareen, hadalkii run run inuu yahay usoo baxday, haddana waa ka daba carareen. Marka nimankii Madiine aaday ayay ka daba tageen, farday qaateen, way ka daba carareen, dagaalay ku qaadeen. Laba nin ayay ka daba tageen. Marka labada nin ay ka daba tageen, magacoodu wuxuu ahaa mid Sacad ibnu Cubaada, midka labaadna wuxuu ahaa Almundir ibnu Camr. Labadaasay ka daba tageen oo ay arkeen. Marka Almundir waa ka fakayey, ma gaarin, way soo qaban waayeen. Sacad ibnu Cubaaday soo qabteen. Sacad ibnu Cubaada markay soo qabteen, way soo wadeen, waxay keeneen Maka Almukarama ayay keeneen. Ayagoo dilaaya oo jirdil ku wada ayaa waxaa ka qabtay niman, laba nin oo Sacad u badbaadin jiray ganacsigooda. Markay sii socdaan Madiinay sii ag maraan, Yathrib ayay sii maraan. Soo ninkan waxay ka mid ahaayeen taxaalufay ahaayeen badeecada nimankan. Hadday wax gaaraan, ninkay u qayla dhaansanayeen oo u difaacayeen oo waddada u soo marinayey oo meeshaas markay joogaan mukulaal madow ka ahaa jiray wa oo dhahaya nimankan lama hadli karo, anaa wakiilka iyo wax noocaasa wa. Waa xilli laysmooryaanaynaayo oo ninba ninka ka xoog badan yahay oo liqaay ahaa jirta. Marka meesha looga awood badan yahay ninkaanay u isticmaali jireen. Ninkiiyaa maanta lasoo qafaashay, waxaa ka celshay marka niman uu ka mid ahaa Mudcam ibnu Cadiyi uu ka mid ahaa iyo nin kaloo la dhihi jiray Xaaris ibnu Xarbi ibnu Umaya. Labadaasna ka soo dhigeen. Markaasuu magaalada Maka la joogiyey, ayagoo madaxooda magaalada ku joogiyey, dhibkiina waa laga dhaafay. Marka arrintaasi waxay tusaaleynaysaa dacwadan sida loo daba joogay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa xalaqooyinka dambe ku arki doonaa, haddii Alla yidhaahdo, hijradiisii iyo u diyaargarowgiisii iyo arrimihii noocaas ahaa, maadaama Madiina Almunawara ballanqaad fiican uu ka haysto in haddii uu tago la difaacayo. Asxaabtiina waxay bilaabeen meeshay ardulxabasha u haajiri jireen inay u haajiraan Madiina Almunawara. Marka xalaqooyinka dambe uga hadli doonaa hijrooyinkaas iyo say ku bilaabatay iyo say isku daba socotay ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hijrooday. Laakiin labadii bayco meeshaasay ku dhammaadeen, heshiiskii waa dhammaatay. Madiinada marka waxaa ka jira mujtamac muslim ah oo bilow ah oo diyaar u ah inay difaacaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo dembi dhaafo, hana hanuuniyo, muraadkeenna adduunyo iyo midka aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo sahlo. Wixii shar wada shartooda Ilaah naga qabto. Owlaadda baari Ilaahay ha nooga dhigo, waalidkeenna kuwa baari u ah Ilaahay ha naga dhigo, xaqana ha nagu sugo, Jannatulfirdowsa kuwii ku kulmana Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Ducadaas Ilaah noo aqbalo, annaga, waalidkeen, walaalaheen, owlaaddeenna, asxaabteenna, dariskeenna, xaasaskeenna, muslimiinta dhammaantood. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kathiira. Khayrkana sii faafiya, Ilaahay khayr ha idin siiye. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed.